Banaanbaxyo lagu taageerayo go-aankii uu ka qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Xaaf oo ku aadanaa taageeradii uu muujiyey xulafada uu hogaaminayay Sacuudiga ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, waryaheena magaalada Cadaado, ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay go-aankii uu madaxweyne Xaaf ka qaatay wadamada Khaliijka, kaasoo ahaa inuu taageeray xulafada ay hogaaminayaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Banaanbaxa ayaa waxauu ka dhacay bartamaha magaalada Galinsoor, waxaana isu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta iyo maamulka degmada. Dadkii ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifkii uu ka qaatay madaxweyne Xaaf wadamada Khaliijka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka muujinno go'aanka aan qaadannay haddaan nahay degmada Galinsoor oo ka tirsan Galmudug. Waxaan rabnaa inaan mowqifkanaga caddayno markaan aragnay mowqifka uu qaatay iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale. Markaanna go'aanku qaatay mudane Xaaf, waxaanakuna aan qaadannay go'aankaas, waa soo dhoweynay, waan taageersannahay, waan ku qanacsannahay. Waa hoggaankanagii, waa adeeggaan u dirsannay, waa waxaan u idmannay weeye. Go'aanka u qaatay waan la qaadannay. Taas waa middaas. Waxaa soo haray Galmudug dhexdeeda, qof kasta oo Galmuduga oo mas-uulah waxaa loo baahan yahay guriga uu ka soo jeedo oo qaybta uu ka qaatay oo uu ka soo galay oo mas-uuliyadda uu ka qaatay inuu soo xalliyo oo go'aankiisa iyo dadkiisa soo wata Galmudug State uu dhex yimaada ayaa loo baahan yahay. Taas reer Galmudug baan ku boorinaynaa. Gacna wadajir bay wax ku qabtaan, gacna wadajir bay wax ku gooyaan. Shakhsi kastoo Galmuduga, mas-uuliyad kastoo uu yahay, waa inuu gurigiisa soo xalliyo ayaa looga baahan yahay. Dowladda dhexe oo federaalka ayadana waxaan leeyahay 71-dii ma joogno, waxaan joognaa waa 2017-dii. Waxaan joogno qof walba ha ka fiirsado, qof walba ha ka fiirsado. Ummadda rabitaankeeda iyo shacabka lama caburi karo, lama caburi karo. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu mas-uuliyad loo dhiibo shacabka inuu qaybeeyo weeye, rabitaanka shacabka inuu soo dhoweeyo weeye, taariikhda inuu ku xisaabtamo weeye, dimuqraadiyad weeye. Federaal baa Soomaaliya ka jira, gobol walba dantiisa u fiirsanaya, shacab walba dantooday fiirsanayaan, laakiin qof dadka in loo fuudeeyo macquul ma ahan, taas mana suuroobayso. Waxaasna waa laga gudbay, xakunkuna xakun qori ma ahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadimo Jaamac Cabdille, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Galinsoor. Waxaan halkan ka salaamayaa xafladdan la iskugu keenay go'aankii madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Xaaf ayaan taageeraynaa, soona dhowaynaynaa, kuna qanacsannahay haddaan nahay maamulka degmada Galinsoor iyo shacabkeeda. Waxaan idin leenahay fakarka madaxweynuhu qaatay waa inaan la qaataa. Qof kasta oo Galmuduga dhibaato iyo isqabqabsi iyo kahorimaad iyo kanukan maahan, waa laga gudbay. Waxaan soo dhowaynaynaa fakarkaas, waa in la qaata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimid maanta banaanbaxan. Banaanbaxeena waa banaanbax nabadeed. Waxaana ku taageeraynaa madaxweynaheena Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf go'aanka uu qaatay. Dhammaan Galmudugna waa ku taageertay. Annaguna haddaan nahay degmada reer Galinsoor, shacbiyaddeeda, odayaal, dhallinyaro, haween, waxgarad, dhammaan waa ku taageeraynaa, waana ku taageeri doonnaa wax walba uu go'aan uu noo soo qaado. Waana mahadsan yahay.
Dhammaan waxaan salaamahayaa dadweynaha reer Galinsoor. Waxaan ku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabka degmada Galinsoor go'aankii uu qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baan soo dhowaynaynaa, asagaan taageersannahay, sababta oo ah danaha Galmudug ayuu ka shaqeeyey iyo shacabkiisa si uu u gaarsiiyo horumar iyo baraaro u gaarsiiyo ummad walba. Ummad kaste waxay xaq u leedahay inay danaheeda iyo aayaheeda ay ka tashato. Saxiixa uu soo saxiixay madaxweyne Xaaf waxaa ku jira danaha Galmudug iyo shacabka horumarkiisa iyo danihiisa. Sidaas darteed waa soo dhoweynana.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.